Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Radio Salaam oo aan magaalada Mombasa idinka soo gudbinayno. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigu Maxamed Bootaan. Dhegeystayaal, maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta iyo qofka wariyaha ee Soomaaliga ee dhalinyarada ah ama qofka markaasi waajibka ka saaran in uu noqdo qof wanaagga ka shaqeeya, wanaagga dadka u soo gudbiya, si markaasi warkiisa uu gudbinayo u noqdo war wax lagu dhisi karo. Soomaalida hore waxay u tiri: "War la helaa, talo la helaa," oo macnaheedu uu yahay marka warka la gudbiyo ayaa haddana waxaa dhalanaysa in talo la helo. Tusaale ahaan, haddii maanta aad idaacaddaada aad ka sheegtid ama warbaahintaada aad ka sheegtid wax ay dadku ay daninayeen, isla markaana talo u baahan, waxaa macquula in talooyin muhiima dadka laga dhex helo, maadaama haddii warkaasi aad la aamusi lahayd oo aadan sheegi lahayn, markaa aysan dadku talo ka dhiiban lahaynaynba. Marka war la helaa, talo la helaa, macnaheedu waxa weeyaan in warka marka la gudbiyo dadka tala laga heli karo, in waddanka horumar la gaarsiin karo. Marka iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa baryahan aad u soo batay, daawadayaal, dhegeystayaal, in ay jirto dad badan oo warbaahinta u adeegsada qaab aan wanaagsanayn, qaab ay dad ay ku kicinayaan, qaab ay warar been ah, barabugaando ah, false news ah ay ku raadsanayaan shilimaad inay ku helaan dhinaca YouTube-ka iyo weliba sidoo kale inay magac ay ku helaan, iyadoona meel iska dhigay xeerka saxaafadda, iyadoona xeerka saxaafadda runtii marka la eego xeer ka sii ballaaranba oo wax kasta oo lagu hadlo Ilaahi subxaana wa tacaala uu xeer u dejiyey. Oo xeerkaasi muxuu yahay? Xeerkaasi waxa weeyaan aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku kuma hadlayo, afkiisa kama soo baxayaan hadal, ilaa wuxuu ku hadlo waxaa qoraya laba malag. Waxaa qoraya laba malag oo markaasi garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix saaran. Marka qofka wariyaha ee Soomaaliga waxaa waajib uu ka saaran yahay waxa uu gudbinayo in noqdaan wax waxtar u leh mujtamaceenna Soomaaliyeed, diinteenna aan dhaawacaynin. Haddaba daawadayaal, waxaa nasiib wanaag ah in magaaladan Mombasa uu dhowaan nagu soo booqday Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo ah wadaad dhalinyaraha, islamarkaana si guud mujtamaca u wacyigeliya, haddii ay noqon lahaayeen dhalinyarada warbaahinta, hadday noqon lahaayeen hablaha, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, iyadoona barnaamijka qayb ka mid ah aan ka duubnay oo ku saabsan bal inuu dardaaran uu siiyo wariyaasha Soomaalida iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karaan in ay warar saxa ay tabiyaan, iyagoo markaasi eegaya fahamka diinta Islaamka. Inala daawada, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa Mombaasa, waa xeebtii Mombaasa. Waxaan halkan kala hadlayaa walaalahay dadka afkooda ku shaqaysta, dadka hadalkooda ku shaqaysta ee Ilaahay irsaaqdu halkaa u geliyey ayaan la hadlayaa. Weriyaalkaan la hadlayaa. Ninkay duubayaa waa weriye, waa idaacadda, waa Bootaan, waa idaacadda Radio Mombasa. Waxa aan rabana waxa waaye, maadaama uu ila socdo isaga qudhiisa inuu maqlo, maadaama waxay ka ganacsanayaan uu war yahay, qiila iyo waqaala ka tagana waa tii la yidhi, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi oo aanan la hubin ka tagana waa tay ahayd. Wax walboo afka ka soo baxo, Alle wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walboo weriyow, weriyow, afku maallow, afku ganacsadow, wax walboo afka ka soo baxa waa la qoraya. Markii Mucaad radi Allahu canhu uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Ii sheeg, Rasuul Allow, shay jannada i geeya, cadaabkana iga fogeeya," wuxuu yidhi: "Kufa calayka haada." Eeg, Carabkii buu qabtay. Waxyaabo badan intuu u soo sheego aad u fara badan oo jannadiina geynaya, cadaabkana ka fogeynaya, ayaa wuxuu yidhi marka dambe: "Ma kuu sheegaa wixii aan kuu sheego idil furahooda ka furaha u ah ee ugu weyn, ee intaasoo dhan buu ugu weyn, ma kuu sheegaa?" Haa, buu yidhi. Carabka intuu qabtuu yidhi: "Kufa calayka haada, kan iska ilaali, kan waa kaa la wareegaysid, weriyow, weriyow, kan carabka waa kaad la wareegaysid, waa kaad kamera u gadatay, YouTube u furatay, waa ka har iyo habeen aad ku ganacsatid, kan weeyaan." Mucaad markuu yaabay oo uu carabka rasuulku oo uu qabanayo uu la yaabuu yidhi: "Oo miyaa laynoo qabanayaa wax walboo carabkaa uu sheego, afka wuxuu ku hadlo miyaa laynoo qabanayaa?" Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ku weyday." Allah, Allah, Mucaadow, hooyadaa ku weyday. Ma wax kalaa dadka weji weji ama madax madax ugu rida cadaabka aanan ka ahayn waxay carabyadoodu gooyaan? Waa kan har iyo habeen social mediaha aad la wareegaysaan, waa kan cadaabkana geynaya, waa kan jannada naga fogaynaya. Soomaalay, fatabayanuu, wararka hubsada, ha wararka hubsada oo wararka runta ah ururiya, oo dadka ceebtooda astura, oo jawaasiisnimada iyo khiyaanada iyo hanfaryada iyo been abuurka joojiya. Ilaahay haydan barakeeye. Warkan aan ilaalino. Cabdullaahi Ababakar wuu gelayaa, radia Allahu canhu ardaa, gurigiisa si oraduu ku gelayaa. Cumar baa ka dabagelaya, radia Allahu canhu wa ardaa. Wuxuu arkayaa Abaabakar oo markiiba carabkii intuu boobsiiyey gundhinaya. Markaasuu leeyahay: "Dembigaagii Allah dhaafay, Abaabakarow, daa carabka muxuu sameeyey?" Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Haada aladii awradani almawaarid, kan ayaa maaragtayey cadaabka i geynaya." U kaalay, tanaan ugu dambaysay Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhuma, isagii aabbihii carabkuu qabanayaa, isagana sidoo kale wuu gundhinayaa, wuu la hadlayaa. Muxuu dhahayaa? "Wayxak Allah, wayxak, wayxak." Carabkuu la hadlayaa: "Qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." Laa ilaaha ila Allah. Eeg, war carab yahow, is ilaali, khayr ku hadal aad liibaantide, ama haddaadan khayr haynin shar ka aamus aad badbaadide. Wailaa haddaadan khayrna sheegin, xumaanna ka aamusin, faclam annaka satandam, waxaad ogaataa in aad shallaynaysid. Ideelkiin saasaa noo dambeeya. Allah idin barakeey. Warwariyaalka caalamka, Soomaalay, wariyaalka caalamka hadalkooda, kuwan aan la joognay Kenyaanka, war dal bay ku dhisaan, qaar diin bay ku fidiyaan, warkooda diin bay ku fidiyaan. Ha war YouTubeyada ku fidiya wacdi oo fadiilo ku fidiya oo akhlaaq ku fidiya. Waxaan haddii Ilaahay idin baray oo carabku maal Ilaahay idinka yeelay, akhlaaq xumada joojiya, beentii barobagandada joojiya, dadkaad isku diraysaan, ummaddaad kala geynaysaan, nacaybka aad abuuraysaan, qabyaaladii qurunka, madaxda aad caayaysaan, culimada aad ku taagan tihiin. War carabku waa nicmo, weriyaalow dhegaysta, carabku waa nicme. War nicmadan Ilaahay ugu shaqeeya oo idinkana xalaal ku raadsada. Xaaraanta joojiya, xaaraanta joojiya. Allah idin barakeeyo. Idaylkeen carabku maalaynu nahay, carabka kuwa wax ku dhisa Allah inaga yeelo, akhlaaqda ku fidiya Allah inaga yeelo, ummadda isugu keena Allah inaga yeelo, kuwa carabkooda dadku ay isugu yimaadaan, jeclaadaan, wadajirkooda ay ku dhowraan Allah inaga yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaaye. Is ilaaliya, carabyadana ilaaliya, wadajirkana ilaaliya. Soomaaliya ha guulaysato, Ilaahay wadajirkeeda ha dhowro, jacaylkeeda Allah ha dhowro. Dadkan siyaasadda isku haystaana Ilaahay waxaan ka baryayaa boggood burcad Allah isu mariyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo aanu kula kulanay magaalada Mombasa, islamarkaana kelmaddaasi u jeediyey Wariyayaasha Soomaaliyeed. Isla markaana runtii waxa ay tahay kelmaddaasi mid muhiima, loona baahan yahay in ay wariyayaashu ay mar kasta ay noqdaan kuwo waxtar leh, islamarkaana mujtamacooda, dadkooda, diintooda u shaqeeya. Aanu ku dadaalno inaanu noqonno dad markaasi ka shaqeeya wanaagga diintooda, wanaagga dhaqankooda, wanaagga soomaalinimadooda, isla markaana caalamka tusiya waxa wanaagsan ee aanu leenahay. Inta barnaamijkan mid lamid kulmi doono, walaalayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.